Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Melbourne. Xafladda waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, gudoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba marti sharaf kale oo ka kala socday qeybaha kale ee Soomaalida ee degan wadankan Australia, gaar ahaana magaalada tan Melbourne. Xafladda ayaa macnaheedu wuxuu ahaa xusid la xusayay 19 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dowladda Puntland, taasi oo kasoo bilaabatay sanadkii 1998-dii. Xafladda oo ku bilaabatay jawi wanaagsan ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha haatan xilka gudoomiyaha ee jaaliyadda Puntland haya ee wadankan Australia, Maslax Daahir Guure, oo si faahfaahsan uga hadlay waxyaalihii ay qabteen iyo ujeedada xafladda.
Waxaan wada ogsoonnahay in isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada reer Puntland ay go'aan cad ku qaateen 1-dii Agosto 1998-dii inay aas-aasaan maamulka Puntland, taas oo ay uga gol lahaayeen laba arrimood. Arrinta koowaad ee Puntland loo aas-aasay waxay ahayd in reer Puntland ay faa'iido ka helaan ayna noqdaan dad aayahoodii ka tashtay. Arrinta labaad ee Puntland loo aas-aasay waxay ahayd in la raadiyo qarannimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Puntland anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay taargetkeedu labadaas arrimood kuwa ugu waaweyn. Haddii aan u soo noqdo waxqabadkii iyo wixii u hirgalay 19-kaa sano Puntland, shacabka reer Puntland dhismihii Puntland kadib waxay dhexda u xirteen in Puntland ay noqoto maamul hana qaada oo cagihiisa ku istaaga.
Sidoo kale waxaa xafladda lagu casumay oo kasoo qayb galay halkaasna hadal ka jeediyey siihayaha wasiiru dowlaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland, kaasi oo sheegay, kaasi oo jaaliyadda uga warbixiyey xaaladaha dalku meesha ay hadda marayaan. Cabdiraxmaan Kulmiye oo halkaasi hadal ka jeedinayana waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkaan idinkaga soo gudbiyo salaan diiran oo aan idinkaga wado dowladdii iyo shacabkii Puntland, gaar oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda inteeda kale iyo shacabweynaha intaba. Maantay Puntland waa dowlad rasmiya, saa la socotaan, oo wax walba u dhan yihiin, oo annagu hadda waa ka soo gudubnay humanitarianka waxa loo yaqaano ama arrimaha bini aadamka oo meelaha kaleo Soomaaliya hadda ay ku jiraan. Heer waxaan u gudubnay annagu horumar baan u gudubnay. Wax badan baana waddankii ka socda horumara. Waad la socotaan airportada la dhisayo, dekedaha la dhisayo, waddooyinka, institutionada ama maaragtay hay-adihii dowladda.
Dadkii kulan ka soo qayb galay oo aada u fara badnaa ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa marti sharafkii lagu casuumay meesha hadalla ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, Axmed Xasan Dhalac, oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan leeyahay reer Puntland, annaga ka DDS ahaan waa taageersannahay, waxaana ku taageersannahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye, waxay tahay tiirarkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya u adkeeyey sidii ay u noqon lahayd dowlad federaala. Qodobka labaad waxaa weeye waa nabad. Annaguna dad nabadeed baa nahay totally-ba, ma jecelin meelaha dagaallada iyo waxa ay ka socdaan, marka meel nabadgeliyo ku dhaqantay wey. Labada arrimood baan nagu taageeraa.
Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay xafladda oo isna goobjoog ahaa halkaasna hadalla ka jeediyey Ciise Maxamuud Faarax Dhoolowaa, oo horey u ahaa wasiirkii macdanta iyo shidaalka ee dowladdii Puntland.
Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo reer Puntland oo yimaada halkan. Markaan anigu halkaan imid, dadka Soomaalida ah oo joogay lix nin bay ahaayeen oo waxay deganaayeen meesha la yidhaahdo Sydney, iyo dhallinyaro kale oo laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Qaahira, oo intooda badan reer Jabuuti iyo reer Etoobiya u badnaa ayay ahaayeen, oo iyaguna halkaan la keenay.
Dhibaatooyin badan baanuna kala soo kulannay, dhibaatooyin badan baan la soo kulannay. Marka hadday cunsuriyad tahay, tusaale ahaan aniga iyo nin la yidhaahdo Jaabir oo haddeer halkaanu deganaan jiray laakiin wuu ka guuray hadda, ayaa waxaanu nimi, waxaanu maraynay waddo, laba hablood oo annaga xoogaa nalaaleeg ayaa intayna istaajiyeen waxay yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa, weligaya nin madow, bini aadan madow ma aanaan taaban jirkooda, waxaan jeclaan lahayn in." Markaasaan waxaan ku yidhi ninkii anigaa muxuu ahaa, waxaan u noqonayaa wax taariikh iyada u reebee. Shaatigayga oo gacmo dheeraha baan u furay, dusheeday taabatay, waxay tii: "Wallaahi niyow, sidaa jir waxaa leedihiin khafiifo oo fiican oo wanaagsan oo waa ka."
Dadkii xafladda ka hadlay oo aada u tiro badnaa ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa oo iyadana mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Safiya Nuur Horeeye oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee degeen magaalada tan Melbourne kana soo jeeda deegaanada Puntland. Safiya oo halkaasi hadal ka jeedinaysaana waxay tiri:
Puntland maaragtay, maasha Allah, meel fiican bay arrimaheedu marayaan, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka horumarka, hadday tahay dhanka maaragtay isku xiraanta iyo maaragtay wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Waxa ay waxaasoo sharafa iyo waxaasoo amniga iyo waxaasoo horumara ay ku gaareenna waa midnimadooda, caqligooda wanaagsan, naxariistooda badan, Soomaalinimada, wanaagooda. Marka waxaan leeyahay horey u socda, waa idiin hambalyaynaynaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cismaan Qalinle oo ah xubin ka mid a jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda, Cabdiwahaab oo halkaasi hadalla ka jeediyeyna waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa 19 guurada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo wada shaqayn badan muddo badan naga dhexaysay ilaa afar shantii sano u dambeysay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacbigiisa horumarka ay gaadheen, sida ay ugu dadaaleen nabadda, ayna dhiseen kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, dhinac walba.
Si kastaba ha ahaatee, xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan, islamarkaasna ay ka mid ahaayeen barnaamijka qaybta fanaaniinta iyo hidaha iyo dhaqanka iyo weliba suugaanta, ayaa waxaa khudbadaha kadib bilowday oo la gudagalay xafladii oo laysaga dhex baxay fanaaniinta iyo dadka dhalinta yar ee kasoo qaybgalay xafladda. Xafladda oo xilli dambe dhammaatay ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi wanaagsan iyo farxad, iyadoo ay dadku isugu hambalyeynayeen 19 guuradii kasoo wareegtay Puntland iyo ciid wanaagsan. Xasan Gudaal, Telefishinka Puntland, Melbourne, Australia.